Sida oo kale amiiru lmu'miniin Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu wa can asaxaaba, tacriif cajiiba ila dhegaysta, wuxuu yidhi: alistiqaamatu an tastaqiima cala alamri wannahyi walaa taruuqu rawgaana athaclab. Dawacada inta badan ama dacwada dawacada inta badan waxaa lagu loo yaqaana inay khayaano badan tahay, caadadeedana waxaa inay fiirfiirin badan taho, markay socotay xagga eegeyso, xagga eegeyso. Ha noqonin qof diintiisa sidaasi ooga baxa oo haddanana khayaano badan. Ee waa maxay? Dee dawacadu toos ooma socotee, saa ha noqonin, adigu sidaa u soco. Haddana sa ay tahay tacaariifta istiqaamada, ayuha alikhwa, Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu wuxuu yidhi: alistiqaama hiya suluuku ariiqi almustaqiim, waa inaad qaaddo waddada toosan, wa huwa addiinu alqawiim, waana diinka toosan, min gayri tacwiijin canhu yumnatan walaa yusra, adiga oon midig iyo bidix midna aan oga leexanaynin. Arrinkaasna waxaa soo gudagelaya, buu yidhi, ficlu taacaati, taacaadka oo dhan oo la sameeyo, midda muuqata ee xubnaha laga sameeyo iyo midda gudaha ku jirta oo muctaqadaadka ah, haddana laga tago wax alla wixii manhiyaada oo alla uu naga reebay subxaanahu jala wacalaa. Saxaabiga la yidhaha Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, saxaabigaasi radia allahu canhu wa can asaxaaba, wuxuu yidhi xadiis cajiib aho arbiciinku uu noogu yaallaa kutubta yaryar arbiciinka, laakiin xadiidkaa haba gaabnaado. Nabigu uctiya jawaamic alkalim, nabiga waxaa la siiyey sala alla alay slam oo xataa ambiyada kale uu kaga duwanaa shay alfaadiisu ay aad u kooban tahay, macnihiisuna aad u ballaadhan yahay. Jawaamic alkalim sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fasaaxadu iyo balaagadu waxay mar walba keentaa alfaad yaroo kooban iyo macno ballaadhan. Haddaad arto qof hadalka badinaya oo dhinacyo fara badan oo iska hor imaanaya, waxaa weeyaan ama shayguusa fahamsanayn ama balaaqadii baa ku yar iyo fasaaxadii. Lidalika nabi sal slam kalimaad buu ku hadli jiray, laakiin macnoodu weyn: ittaqi illaha xayumaa kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Khalaas, adduun iyo aakhiraba kama maqno, laa darara walaa diraar. Khalaas, waxaan adduunyada maanta wareeriyey oo dhan oo dulmi ah aad adiga cidaan ahayn aad dulmiyayso, adiguna isdulmayso, maskaxdaada mukhadiraad iyo qaad iyo maandoori iyo.